Halkii maro halkii hamiino idaacadan oo aan hadalna Ilaahay iloog ilaa lisa yaa ka deere ama dibley jart ama dibley jart haga ama layla gala doona dibley ama jardiba lisa ama dili deero toosan bari gale walba hanka jarnaan ogaad. Haddii dareenka sida ana kolley dadka dhon saana hadda badan ee saana maleew, laakiin dad aftahan ee aqoonyahan ee oo xaaladda meel marahayta og iyo jaran oo maylenka buuhan, khaasatan madi maylen aan saarnaad iyo ka buuhan hadaladii oona liin argaana, qoraaladii oo liin argaana, odsho liin dhegeysadaan oo gubaabintiyo iyo milmi dad ni dhegeysadaan ini kale liin ogaadana jaraan. Idaadan way waha dadka isku hadalaayano bare bulshada hagalaayano Facebook hagalaayan ku af dheerto waana kumaana badanta aan reegay reer maylen way la way lahaa fadhiga ku kaha idaadan ku hadala, fadhiga ku kaha war adduunkan siin ku dhegeysadee, fadhiga ku kaha idaadan ku hadala sida migil i balaan dhalinyaro i waayel fadhiga ku koo idaadan ku hadaloy. Kow tamadian antunku gudaba way la hadalay madaxweyne Lafta Gareen. Madaxweyne Lafta Gareen way ballanaan Ilaahay ka caafi, Ilaahay idin shay, Ilaahay caafimaadato insha Allah, Ilaahay ka caafi. Ana Lafta Gareen markii la doorday goboladan dhahaysanka jari, madii la doorday Lafta Gareen dadka eetaan ku horjeeday oo runta rabbi dadka jeed ee dhigdhiibaya ka jari. Taageerada anka buuta Lafta Gareen bilaawatay way waxay tahay 20 sanan oo jaro isbaaro diiday, 50 sanan oo jar isbaaro ma ogolaada markii raay goboladan dhahi roogayaana maay i mahaatiri magaaladan roogi madaasalka taageeri. Weliba dadka iska diris hayne markaas isla jarni way hayna oo isku shaqado iyo isku meelo hayne way haynaha dadkan reew markii leer lukubaha reer liisaameed hayni oo isku shaqado hayne eed mu'aaradnimadan ka dheereeyay anta magaaladaas roogdi maa i mahatiri markaasaa la taageeri. Taageerada Lafta Garee markaasaa bilaawtay walaha ku sokeeyay oo tallaabooyinkuusu qaaday ha bilaawtay hadda, balse laakiin may dib andhiidayin markii ciidamadan uu la seeday oo Hamar ciidamadan la seedeeyay unugan garabka Itoobiyaanka aan ka dheganayaalin ciidamadu shaamishuutar ku weedeen meelijiyeni oo us meelijiyey wallaahi geesuga aan meelo bulsho ahoo oo dhalinyaro badan iska kooyso iyo roogayihiin geesuga wali meele oo liiska foodaya siyaasadii oo liisku lamba meeli mucaaradiyo ilaka foodaya aye shaqada ee walige meeliya shaay ee laka dhiibay oo abitaan shaay ee laka dhami madi Lafta Gareen ciidamadaas jeey ani meeli ka dhiibi kala ana dhon shishal badadiya ka eri ana dhon lan bara fangan shishal gobobnadiis taageeradaas iyo ciidamada iyo megelnimadaas usamarahan la degi, balse laakiin aksije diba ninku ye ninku aamusi hadduu waluna ka ogna male weliba khayra ka tuumayn walkana ka tuumayn male, balse laakiin diba ninku aamusi. Madaxweyne Lafta Gareen way balanaaha lan siyaasi e akhyaar e afgaaban khiyaanalown hayna beenaalan hayna oo megil i balaan waayel i waala dhati oo laka kalsoonyaata waylanaaha kursiga siyaasinimada meelkii la galaasa kii la galoy, balse laakiin kursigan Koonfur Galbeed iyo masiirkan Koonfur Galbeed way waha meel cad ku surinaw dirdaaru masiirkan Koonfur Galbeed meel cad ku surinaw awayba idaado iyo sheegooyinka ku dhegayne ani jasiiri iyo baraaw iyo dhulkun dhahayta 100,000 goos lahadiji doona oo sida xaalad hatan muuqatoona meelungna haddii qabiile ku kadalowshay lidiidaw qabiil hangaan ka hadalay haddii ana ka dembe ka galoona way qobsadeen raadgelinta iyo wajishaani mare la boqolkaas qof oo meeli lahadijiyahay un wayn aan aaminsanaha ini heewiyeyn id kalanka jarni heewiyeyn lahadijowkaasna lamaaginyi ka beerow oo qofka way bajaraha haddii dagaalamaa hataa bees iska dagaalamaa dhaawashay iyo ciidan shay us aan jabaayo haduud us leeyin dagaalamaa jar, balse laakiin haddii lakii dhaha toormo bun oo dhaaysa bun laka dari han adnagata meelin dagaalamaas meel ku dagaalamaas male. Dadka ha ku jeeda gobolkan Shabeellada Hoose oo ununa murugtini dili aan weligay hormasaan Shabeellada Hoose meelihin ka dheeraan seeday Baydhabo yahay Baydhabo kuwii gormeen dhaafna, laakiin gobolkan Shabeellada Hoose aan oo wax tarjeyn gordaan aan oo aan ogayna aan oo weligay horlutayn dhegna meelka shalay aan oo ogayna Iyo murugoone yahay wallahi bilahi dar hodhay hata mari ku hadalaasay oo aad ku hadalaasi meeli leeraw baraw mahayna tiinta in sheeg Walaweyn markii aad ku hadalaasay dhalinyarta meeli ku gobayaas ana dhigay Walaweyn toogadii hor dagaalkii hor ku dhiyayna Beledweyne roogi Beledweyne dagaalshan ku culus ku fiirsaday. Haddana walaa lankan gudoomiyahan bahililey ka sameeyo iyo walaan dhiyaayan idaacadoodeeda ku dhegeysidaasi anta kale Soomaali siyaasadda la ku sheekayayna hata dukaanka hor oogay shaqaysaa anun saas man dhegeysayn Walaweyn madii leeyahay dada waloo gadaay anagoo kale aan eelishagaya dadka naa wal ku gadima madaasa mobilka bogeha saarday gemberanka fadheeda ilaa Walaweyn sheekadee ku baxay beesihin surinta dad walan ku gadan hata lahu kan yahay tele. Weligeen horma aragna meelkii yaalla ilaa Shabeellada Hoose inta yaalla ogma magorda weligeen hormaseen warna miyaw gobolkan Shabeellada Hoose oo murugniidili hata raaween markii una neer 91-tii iyo dhatan dhaladeen gobol 91-tii iyo hata hadina ninfiri nog maylen ha ku jeeda oo 25 sano reebi 25 sano kawsi oo geeka gori bushingada korna marna argaw una dhon lang way ba anaha waagi horanana tuuladii laku yaaba ni goriba laku hela lama tuuladii lama gorisad gorani laku yaaba lahay, laakiin hadda onog maylen ha ku jeeda oo 25 sano reebi walhumo gaablaawo ema 80% langori bushingada korna manager dad ga yaro yarna mihini, balse laakiin wayna galay siyaasi human gali haddii la dego jasiiri iyo Afgooye iyo ilaa intan dhahayta baraawon dhahaytana boqolkaas kun laha diji way ba lakulkuluma doonaha cawaaqib huma kolley dhimasho leena dhimasho waaba injeenile haddii marba dhimasho leena dhimasho injeen meelowna dhimasho tan kafayla oo yeedu kurong ma jarta, balse dadka Shabeellada Hoose roogo oo jasiire iyo ilaa iyo Afgooy intan dhahayta roogo way waa onog reewun ee geeka gori buushi hanqaadaan male meeliyada hobabad ku bilaawtoona dad ling aragaane hata ling aragaane hay koyto leh wal dhimasho makroona awka way dili awka way dili may waa dhikumu, laakiin wal rordaay way rordaaya kun mang dul qaadada doonno 100,000 qoys meelilaa dijaw oo waan yoon shacab ah meelahay ka beero liley meen dul qaadada doon ilaahow madii Falastiin buu walaan ka dhiyayan dawlad dhon ahaan karidaayto tuulido yaro shacab layo shacabkaas laynan tun dad marsiyahay, balse walaa Falastiin ka dhiyaw iyo wal roonadaw naqde waan ku bay maalmo baa su'aalingam.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah, dareenkiisuu nala wadaagay. Waa muwaadin u dhashay Geeska Afrika Soomaaliyeed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Gaar ahaan waxaan qiyaasayaa inuu ka soo jeedo qowmiyadda Mayland sida uu afkiisa ka sheegay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, macnihii barnaamijka gabagaba ayuu ku dhow yahay. Jugjug meeshaada joog ayaa hadda inala jooga. Salaamullaahi calaykum, soo dhow Jugjug. Halo.
Maalaadina waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday Jugjug, hadalkiis daba dhig hadal.
Adiga iyo Soomaalida waa idin salaamayaa meel walba ay joogaan. Dembigeena iyo dembi waalidkeena Allah dhaafo insha Allah. Baadirsalaan waxaan rabay oogaa maanta waxaa isoo gaaraysay Jubbada Hoose iyo adiga Shabeellaha Dhexe iyo Xamar iyo waxbaa iska dhadhacayn, laakiin waxaan rabay Xasan wax uu Soomaali wado ama arrimaha uu Geeska Afrika uu ku hayo, marka sharci miya mise sharci dar waaye? Marka Xasan ma la fiirsan karaa mise waa la iska qabanaa? Horta Xasan tol uu eshanaa malaha, waxa uu ku dheeraayona maanta waa damiirkii ummadda Soomaaliyeed. Sidaan u lahayn gobol hebel waay iyo hebela la haystaa iyo hebela la haystaa, arankii waa iska soo daba dhacaysaa. Axmed Madow waa lagu sii jeedaa, Madaalena lugtaa lagu labaaya, Ali Guudlawana hadda dhaqdhaqaaqu bilaabay sidaan maqlaynay. Marka waxaan rabay inaan lisqaabilsiiyo bisha Octoobar horaanteedii Axmed iyo Xasan meelay wada joogeen.
Waa isku fiicnaayeen. Octoobar 8-deeda iyo 7-deeda waxay ahayd ma aqaani ayaa Axmed ka tagay Xamar. Shalay masaajidka wuxuu ku lahaa Axmed Al-Shabaab waaye. Marka ma markaas ma ahayn miya? Marka sideedaba ummaddu waxay ku wada joogtaa adduunkan intaasoo malaayina ku nool, waxaa lagu kala hagaa ama ay ku kala nabadgalaan sharciga in la ilaaliyo, qof kasta ay sharciga ilaaliso. Haddii adiga aad tiraahdo sharciga aniga ma ilaalinayo, laakiin aniga keyga hala ilaaliyo, hoogaa yar meesha waa laga roon yahay. Xasan Africa markuu aadayo shir uu ka qayb galayo, shirkaasi sharci baa ka jiro, sharcigaasu u hogaansamaa. Laakiin marka waddanka yimaado, sharciga waddanka u yaalana ma u hogaansamo, xeer Soomaaliyeedna ma u hogaansamo, diinta Islaamkuna ma u hogaansamo. Marka arrinkana arrin hadda maanta sii socon karana ma ahan. Hadda waxaa maqlayaa qolo taageersan Etoobiya iyo qolo intii lacag la siiye layidhi Etoobiya waa kasoo horjeedna dhaha. Xasan hadda ka horna asagaas yidhi Etoobiya Ilaahay baa deris naga dhigay oo weligeen ilaa qiyaamaha ma kala guurin, asaa laga hayaa. Marna wuxuu ku leeyahay Etoobiya adow weyna waayo waan ku duulaynaa. Haddana waxaa warkii Etoobiya iyo warkii Shabaab intuu meel iska dhigayba hadda waxa waaye Axmed Madow waa lagu duulaa uu leeyahay. Marka aniga waxaan qabaa Soomaalida ayaa horta waddanka ayagaa iskale, Xasanna marti waayo oo talada martiyu ku yahay. Marka inta caqliga laga shaqaysiiyo Xasan waa la iska qaban karaa. Haddii laiska qaban karin, Xasan iyo wixii la shaqeeyo go'aan ha laga gaaraan dhihi lahaa. Sida hadda maanta inaad la socotiin ma ogiye, Xasankii shalay oo u gacan qaaday ninkii askariga ahaa, Soomaali heerka Soomaalida loo maray oo laba qabiil ahaan baa loo wada hadlay, gacmaha isu saareen, habadka isu saareen, waa heshiiyeen. Xasan wixii abaabulay iyo warqadii abaabulay iyo nidaamkii saanadaa laga qaadayo wixii fashil bay noqotay. Waa eeb eebba banaan kusoo dhacday. Haddii hadda kuwa Jubbaland lagu daabgureynayo kuwad kale haddii ay isdidilaan, beri gobol bay kusoo hoorsanaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa aqliga inuu shaqeeyo, Soomaalida ay Soomaalinimada ay fiiriyaan, wadamadan deriska nagu ah oo horumarka ay sameeyaan siaan horumar ku sameyn karnaa in la yidhaahdo. Aad baan aaga huma aan rabay inaan wax isku wada darsano. Mida kale waxaan rabay, raallina iga ahaada, ninka Absalaan la yidhaahda aan rabay hal eri mar walba uu kusoo celceliyaa. Marka arrinkaas aad baan u dhibsanayaa, aniga khaasatan aad baan u dhibsanaa. Sababtay tahay doon adiga aad saaran tahay haddaad duleelinaysid waa laga roon yahay, doonta adigaa saaran inaad duleelisid maaha. Absalaan mar walba hadduu hadlo wuxuu ku leeyahay niman askari ah ama niman jariir ah uu ku leeyahay jariir ah. War arrinkaas hoogaa waa laga roon yahay. Kilaanka fiican waa sadaqo, kelmadda wanaagsan markaad ku hadasho waa sadaqo. Africa waa ii sheeg, anaga waxaan ku dhalanay Africa waay. Afrikadana waxa waaye waa dad madow ah, dadka madowgana waa dadka timaha adag waay. Marka haddaad tiraahdo timaha adag ay tiraahdo waa jariir, hadda jariirka meelaha uu degan yahayna maanta businesska ay ku leeyihiin majarteenka Zambia iyo meelahaas oo kalena waa la yaqaanaa. Xamar kama laha nabadgelyada meesha ka haystaan, Garowe kuma haystaan, balse haddana waa kifadee wana kifanfane dhehe mayga. Marka hoogaa waxaan dhihi lahaa hadalka marka la hadlaayo hala qaraabeeyo. Doon Africa la yidhahdaan wada saaranay, Soomaalina Africa waaye. Africa wax ka dhigayana waa dadka ay jariirka degan waaye. Haddaad mudnaanta siin waysid gaalka aad la degan tahayna mudnaan siisid, taa waxaan u malaynaa laba malag baa garbahaaga saaran, beri waxbaa lagaa weydiinaa. Marka waxaan dhihi lahaa kelmadda markaad hadlayso hoogaa yara wanaaji, sababta tahay anigaa dhiiggaaga ah, anigaa kula wadan ah, kula deris ah, kula diin ah. Marka inaad iga derisid waa muhiim waaye. Marka la tirsadana anigu igu laf yahay, aniga ayaa ii sheeg asaga tir ahaan anigu i tirsana. Haddana markii oo afquruxusiga imaatana dhinac kale inuu aado hoogaa waa laga ron yahay. Marka arrinkii oo Hasan Yarena waxaan dhihi lahaa arrinkaasi Xasan dantiisa Soomaalida ay ka qaylinaysay, Xasan Yare ama Xasan Korey dantiisa ayaa loogu wacayay. Hadduu maanta garan waayey oo dantiisa uu garan waayey, boqolaal ruuxa jirto in hooyadooda banaan intay ka heleen oo dharbaaheen ama ay dhaheen kuma, ama hooyadiis nin garaacaa jirto, nin sodohdiisa garaacaa jiro, kii waa laga noolaaday oo waa laga tegay. Marka Xasan arrimihiisa asaa dhibane, maamada ma dhibana.
Xasan arrintiisa halaga haraan dhihi lahaa. Kulleyba intaasaa ku filan isagana. Haddaan su-aalay qaban.
Way su-aal baan ku weydiinayaa la xabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dookhee buu qaadan doonaa? Ma wuxuu qaadan doonaa in dalka Etoobiya iyo Kenya lagu kala daro, mise wuxuu qaadan doonaa in dalka Soomaaliya wadar ogol lagu soo celiyo oo la badbaadiyo?
Xasan wuxuu qaadanayaa in dalka oo kala qaybsamo, aan Soomaali aan isugu imaanin, waana sababeynaya. Xasan dooq uu qaadanaya waxay tahay in Soomaaliya lagu kala tago. Laba arrin ayaan u sababeynayaa. Haddii Soomaali la yidhaahdo Xasan is asilo, Soomaali maamul ay dhisanaysaa, haddii kale wadamadana loo kala dhiibaya. Xasan dooqaasuu qaadanaya. Sababta ay tahay, Xasan shala markii xukunkan lagu wareejinayay buugaa loo dhiibay, buugga loo dhiibay kelmad ayaa la raaciyey, kelmadaa la raaciyey. Ajaladdu way duuban tahay, dib waa loogu noqon karaa. Kelmadda la raaciyey waxay ahayd jaalamadaha weyne hantidii ummadda waa ku dhiibay, buuggii qoranaa sideed iigu dhiibtay waaye, hal boos lagama gadin hantida dowladda, sideedaan kuugu wareejiyaa layidhi. Buuggaana waxaa layidhi ciidamo Etoobiya, Jabuuti maahe, isheeg Eritrea, 5000 oo askari baa jirto, buuggeedana waa loo wareejiyey. Beri waxaa loogu fadhiyaa buuggii Eritrea askarta waa ka keenay, meel ay degan yihiin, siday u shaqo galeen, sida oo dalaacad loo siiyey, inta dhimatay, inta nool waa laga rabaa, ma hayo. Boosaskii oo hantidii dowladdii lagu wareejiyey ma hayo. Seeftii oo qoladii Daaroodka ahaayeen oo wiilkooda ay kusoo sharafeen oo asagana uu dhahay maadaama aniga magaca Soomaaliyeed anoo xambaarsan hadiyad lii siiyey, hadiyaddii magaca Soomaaliya aan kusoo qaaday, Soomaali baa iskale, madaxtooyu keena. Xasan tii ma hayo. Marka labada sabab anigoo arkaayo, haddii dowlad dhimaato, midda saddexaad aan ku darayo, hadday dowlad timaado, Xasan waxaa laga yaabaa in asagana xabsi uu galo, hantidii uu adduunku u kala guray iyo tii gudaha uu ku haystaba in gacan dowladeed ay kusoo noqoto, boosasku laaluush ahaan uu u bixiyey iyo wax kasta oo asaga oo saaxiibadiisa siiyeyna in arrintaas fadeexad ay ku dhammaan doonto. Arrimahaas isagoo u socdo ama oo uu arkaayo, Xasan ma ogolaanayo marna in dowlad Soomaali ay dhalato. Maanta ninka shisheeyaha ah iyo Xasan, maanta Xasan ayaa kasoo horjeeda laba Soomaali inay isugu imaato oo wadaniyanimo ay ka hadlaan oo ay dhahaan waddanka maxaa u danay. Xasan dan uguma jirto. Marka sidaas daraaddeed Xasan dooq uu qaadanayo waxay tahay inay Soomaali aan isugu imaanin. Waxaa kaloo jiro aan raacsanayaa, Soomaalida xilliga hadda aan joogno waxay aad u jecel yihiin deynta inay qaataan. Inuu deen ninka qaato ama dukaan ha ku deensado ama inta uu aroos ha soo qabo walaalkiis ha u tago ama walaasheeda gabar ha u tagto, dahab ha kasoo qaadato. Marka waxay jecel yihiin marka inay maqlaan war ninkii deenta kugu lahaa halagu dhintay, sidii deentaas uusan dib dambe loo warsaneyn, laakiin ma ogaa in qiyaamada la weydiin doono. Marka Xasan kuwaasoo la micinayahay waxa uu qarbudayo oo adduunka uu fadeexadda kaga cararayo, war maalinta qiyaama inuu xasuustaa la rabay oo suuradda wal asri inuu akhristaa la rabay, wax badan wuu xasuusan lahaa. Marka haddaan iska soo duduubo, waxaan dhihi lahaa dadka webiyada diga far isku taagtaag ma ahane. Aniga waxaan joogaa Maraykanaan joogaa, gobolaan deganahay, maynin dan ee barnaamij la dhahay dib intii hangnagsanoy, waddanka annagaa iskale, dadka waddanka iskale annaga waaye. Soomaali maxaa waa ogaanay, gaarigan ayagaa loo dhiibay, gaariga Hawiyaa loo dhiibay waa rogay, Daarood waa rogay. Dhibkaana waxa waaye Sheekh Mukhtaar maalinkii uu Siyaad Bare.